Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalama tasliima. Waxaynu ku dhex jirnaa kitaabu sunan linasaa'i, waxaynu ku dhex jirnaa kitaabu طahaara. Yaquulu lmusanifu raximah llah: baabu tayamumi fi lxadar, tayamum gebagabaysigii oo la gebagabaysto adoo jooga oo safar ku jirin. Qaala akhbaranaa Rabiic bnu Sulaymaan qaala xadatanaa Shucayb bnu Leytin can abihi can Jacfar bni Rabiica can Cabdiraxmaan bni Hurmusin can Cumayrin mawla bni Cabaasin annahu samica yaquulu: aqbaltu, waan soo qaabilay, ana aniga iyo wa Cabdullaahi bni Yasaarin mawla Maymuuna, xataa dakhalna calaa Abi Juhaymin ibni Xaaris ibni Sima Alansaariyi, faqaala Abu Juhaymin baa wuxuu yidhi: aqbala rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulkaas soo qaabilay, min naxwi bi'ri ljamal, meesha la yidhaha bi'ri ljamal dhinaceeguu ka yimid. Falaqiyahu rajulu, nin baa la kulmay, fasallama calayhi, waa salaamay nebiga. Falam yarudda rasuulullahi sala allahu calayh wasalam calayhi, nebigu salaantii kuma celinin, xataa aqbala, uu soo qaabilo oo cala aljidaari, jidaarka uu qaabilo, famasaxa biwajhihi, wejigiisubuu masaxay, wayadayhi, labadiisa gacmood u masaxay, uma radda calayhi salaam. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa qof jooga oo safar ku jirin oo tayamumay baan ka qaadanaynaa. Marka baabkan hadda soo socda iyo labada baab xagga tarjamada waa iskaga mid, waxay waxoogaa ku kala duwan yihiin asaaniidda baa kala duwan. Marka nooc mana takraar baad moodaa, soo celcelin inay ku jirto, sababta oo labada tarjamood baa isku mid ah. Marka xadarka adoo jooga, haddii wakhtigiina baxayo, biyana aad laadahay, waad negidahay, meel uma socto, biyana waad weyday, waad tayamumaysaa, waad ku tukan. Qowlka ugu fiican soo celin maysid. Sababta waa maxay? Tamartaadii baad bixisay, ee istidaacada waxaad awoodaysay baad bixisay, wakhtigii baa baxaya biyosaad u raadinaysay. Marka waa ku waxa weeye waa tayamumi. Ama biyahaba ku dhibayoo qandho aada u kululoo biyo uma dhowaan kartid, markaana waa tayamumaysaa weeye. Salaadda aad ku tukatana qowlka ugu raajixsan soo celin maysid. Waxaa kaloo xadiiskuna tusayaa in lagu tayamumi karo jidaarka, jidaarka in lagu tayamumi karo. Sanadkiisu waa saxeex, waana axaadiidu Abu Juhaym iyo axaadiidu Camaar wixii ku soo aroora tayamumka. Labadaa saxaabi axaadiista ay wariyaan baa ugu saxeexsan. Axaadiista ka soo hadhay oo dadka ay warinayaan asxaab kale waa la duraa, siday a'immadu yidhaahdeen. Atayamumu gabagabaysi fi lxadari. Qaala akhbaranaa Maxamed bnu Bashaarin qaala xadatanaa Maxamedu qaala xadatanaa Shucbatu can Salama can Darin can ibni Cabdiraxmaan ibni Absa can abiihi ana rajulan ataa, waa yimid, Cumara, Cumar buu u yimid, nin baa u imanaya, Cumar bnu Khadaab baa u imanay, yuu u tegaya. Ana rajulan ataa Cumara bnu Khadaab faqaala, wuxuu yidhi: innii anigu ajnabtu. Xoogaa labada maaragtay xadiis kaa hor iyo kan way kala duwan yihiin, laakiin maaragtay tarjamadii oo cinwaanka ahayd baa isku mid ah. Nin baa Cumar u yimid oo wuxuu ku yidhi: innii anigu ajnabtu, waan jinaabooday, falam ajid ilmaa'a, biyana ma helin. Qaala Cumar baa wuxuu ku yidhi, markaa uu iftoonaya Cumar: laa tusalli, haddaad weydo ha tukanin. Faqaala Camaar ibnu Yaasir baa wuxuu ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirka waqtigu hayay xukunkumay ahayde, amaa tadkuru, miyaadan xasuusanaynid waqti ana anigu iyo wa anta adigu fii sariyatin, ciidan inaan ku jirno. Sariyada waxaa la yidhaahdaa ciidan la diray oon badnayni oo fa ajnabnaa, aan jinaabownay labadeennuba, falam najid ilmaa'a, biyahanaan weynay. Fa amaa anta adigu falam tusalli, maadan tukan. Wa amaa ana anigu haddana Camaar fatamacagtu, wuxuu yidhi, waan isku rogrog, waan ku galaan gashay fi turaabi, ciiddii, fasallaytu, waan tukaday. Fa ataynaa, waxaanu u nimid, annabiya sala allah alay sl, nebiga.
Fadakarnaa dalika lahu, arrinkaasaan u sheegnay. Faqaala wuxuu yihi: inamaa kaana yakfiika. Wuxuu saa ku leeyahay, wuxuu ku leeyahay Camaar, waxa un ku kaafinaya soo garan mayso, yacni waxa ku kaafin buu yidhi. Marka suuradii buu noo sheego. Fadaraba nabiyu sal sl, nabigaa wuxuu ku dhuftay yadayhi, labadiisii gacmood wuxuu ku dhuftay ila alardi, dhulka. Uma nafaka fiihimaa, markuu ka soo qaadayna waa afuufay oo ciiddii buu iska yaraynaya ma ogta. Uma masaxa, waa masaxay, bihimaa labadoodii, wajhahu wa kafayhi, wejiga iyo labada maaragtay baabacdood buu ku maaragtay yuu ku masaxay. Wa Salamatu, Salamo oo sanadka ku jiraa, shaka yaa shakiyey hadalka soo socda. Laa yadri, ma ogo, yani ma ogo, ma ogi buu yidhi. Laa yadri, ma ogo, fiihi ila almirfaqayni aw ilkafayni, nebiga sala allahu calayh wasalam in laga wariyey kafayn iyo mirfaqayn. Faqaala Cumar baa wuxuu ku yidhi: nuwalliika, waan maaragtay haddaad tahay Camaarow, waxaanu ku maaragtay tawalinaynaa oo adiga mas-uuliyadeedaan ku saaraynaa maa tawallayta, wixii adi aad xambaartay oo qaaday, oo waa maxay? Xadiiskan hadda aad ka warrantay wey. Marka riwaayada mirfaqaynka iyo diraacaynka iyo aabaadka iyo waxyaalahaas kulligood waxa weeye waa mucalla, waa la cilleeyey, waa la daciifiyey. Waxaa asalka ah maa habata fi saxiixayni oo ah wajhahu wa kafayh. Waxaa kaloo awlana sii ah, uu nagu soo socdaa, darbatan waaxida inuu yahay, maxaanku idhaahdaaye, tayamumku, oo waxaa laga xoog badan yahay madhabkeenna Shaaficiga baa laga xoog badan yahay, oo le maaragtay waxaa lagu dhufanayaa ciidda, yacni wejiga darba, lilkafayna darba. Waxaa ka xoog badan mana darbatan waaxida, hal mar unbaa lagu dhufanayaa. Marka a'immadu qaarkood waxay yidhaahdeen wuduu'u aan soo maraynay tartiibtu waa waajib, tartiibtu waa waajib, laakiin tayamumka muxaqiqiinta qaarkood waxay yidhahdeen waajib maaha, midkaa dooni hormari. Qaala akhbaranaa Maxamed ibnu Cubaydin ibn Maxamedin qaala xadathana Abulaxwas can Abi Isxaaqin can Naajiya ibni Khufaafin can Camaar ibni Yaasirin qaala: ajnabtu, waana janaabooday, wa ana aniga oo fil ibili, geela ku dhex sugan, falam ajid maaan, biyo ma helin, fatamacagtu, waxa weeye waan galaan gashay, fi turaabi tamacuka daabba, daabbada soo ma arkaysa isu rogrogto oo boodhka iskugu rogrogtaan isugu rogrogay. Wuxuu rabaa markaa mogta inuu tayamumo. Faataytu rasuula Allahi sal l slam, rasuulkii ayaan u tegey, fa akhbartuhu bidalika, arrinkii baan u warramay. Faqaala wuxuu yihi: inamaa kaana yajziika, waxaan ku kaafin lahaa, min dalika atayamumu, inaad tayamumto oo labada maaragtay baabacodood aad dhulka ku dhufato. Baabu tayamum baa halka ka garanaa fi safari, safarka loo dhexdiisa lagu tayamum, kaasi xadarku ahaaye. Qaala akhbaranii Maxamed ibnu Yaxya ibni Cabdillaahi qaala xadaanaa Yacquub ibnu Ibraahim qaala xadaanaa abi can Saalix can ibni Shihaab qaala xadaanii Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Cutba can Ibni Cabaas can Camaarin qaala: carasa rasuulu llahi sal l slam, nebigaa degay. Tacriiska waxaa loo isticmaalaa aakhiruleylka, saad u socoto aakhiruleylka haddaad meel degto, degidda mee la degaa aakhiruleylka baa la yidhaha tacriis. Carasa rasuulullahi sal sl, rasuulkaa degay, biulaati ljeyshi, meesha uulaatljeysh la yidhaah buu degay. Wa macahu waxaa la socday Caayishatu sawjatuhu ahayd haweenaydiisii. Fanqataca, waxaa go'ay, ciqduhaa, kuusheedii baa go'ay, min jasci dafaarin, min jasci dafaarin, meesha Dafaar la yidhaahdo oo Yaman ah, soo ma arkaysid, maxaanku idhaahda, kuusheedii ah. Marka Dafaar baa laga keeni jiray. Faxubisa annaasu, dadkii baa markii la joojiyey oo la xabsiyey, ibtiqaa'a ciqdihaa, yacni kuusheedii la waayey raadin la raadinayo darteed. Daalika kaasa, ibtiqaa'a ciqdihaa daalika, yacni kuusheeda raadinta la raadinayo, xataa adaa'a alfajru, subxii uu nuuro uu dilaaca macnaa. Walaysa maca annaasi, dadka macooga ma ahni, maa-un, biyo. Fataqayada calayha Abuu Bakr. Caaisha maadaama sababteed dadka loo joojiyey oo halkan loo bariyey.
Abuubakar baa ku xanaaqay. Faqaala wuxuu yidhi: xabasti naasa, dadkii miyaad xabsiday oo joojisay? Walaysa macahum maaun, iyagoon walaysa macahum maaun, biyaan haysan. Faansala allahu casa wajal, ilaahay baa soo dejiyey ruqsata tayamumi, aayatu tayamum baa lagu soo dejiyey bisaciidi, ina maaragtay ciidda lagu tayamumo. Qaala faqaama muslimuuna, muslimiintii baa istaagay maca rasuulillaahi sal sl, rasuulka maciise, biyo lama haysto. Fadarabuu waxay ku dhufteen biaydiihim, gacmahoogii waxay ku dhufteen alarda, dhulka. Uma rafacuu, way kor qaadeenoo aydiyahum, gacmahoogii kor qaadeen. Walam yanfuduu, mana lululin oo maaragtay ma taxriikinin min aturaabi shay-an, ciidda xaggeega soo raacday, maaragtay labada gacmood soo raacday. Famasaxuu, way masaxeen bihaa, soo ma arkaysa, yacni gacantii waxay ku masaxeen. Famasaxuu bihaa, dhulkii oo turaabtii waxay ku masaxeen wujuuhahum wa aydiyahum ila almanaakibi, laga gaadho garbaha, wa min butuuni aydiihim, iyo gacmahooga baatinkooga ila al aabaati, laga gaadho kilkilooyinka. Riwaayadahani waa laga xoog badan yahay riwaayaddii aan soo maraynay oo jamnu kafeynka ahayd. Riwaayadaasaa la qaadanayaa, aabaadka iyo maxaanku idhahda ila diraaci iyo ila almirfaqi iyo kulligood, soo ma arkaysa, waa waxa weeye riwaayaat macluula, waa riwaayaat la daciifiyey. Marka iyada xukun ku dhisi mayno. Asalku waa xadiista ku sugan, soo garan maysid, oo tayamumka ku saabsan oo saxiixaynka ku sugan, weliba Bukhaari. Baabulikhtilaafi anaan kaga galaynaa, iskhilaaf fii kayfiyati tayamumi, qaabka tayamumka loo samaynayo la isku khilaafo. Qaala akhbaranaa Cabaas bn Cabdilcadiim bn Cambariy qaala xadathana Cabdullahi bn Moxamed bn Asmaa qaala xadathana Juwayriya can Maliki can Zuhriy can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutba annahu akhbarahu can abihi buu ka warramay can Camaar bni Yaasirin qaala tayamamnaa, waanu tayamumnay buu yihi Camaar, maca rasuuli illahi sal l slam bituraabi baan ku tayamumnay. Famasaxnaa, waan masaxnay, biwujuuhinaa baan masaxnay wejiyadayada, waydiinaa, soomaalita gacmahayaga, ila almanaakibi, laga gaadho garbaha. Ikhtilaafka laguu sheegayo waa kayfiyadaas weeye, kayfiyada laakiin asalka waa tii aan soo sheegnay. Nowcun, nooc aakharo oo kale, yacni qaab kale oo min atayamumi ah wanafki ah, afuufid filyadayni la afuufo, kolkoo dhulka ku dhufto boodhka adag ka afuufto oo ka daadiso. Qaala akhbaranaa Maxamed bn Bashaarin qaala xadatanaa Cabdiraxmaan qaala xadatanaa Sufyaanu can Salama can Abi Malikin wa Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan bni Abza can Cabdiraxmaan bni Abza qaala kunaa waxaan cinda Cumara baan ahayno, faataahu rajulu, nin baa u yimid oo faqaala wuxuuhi: yaa amiira almu'miniin, rubamaa waxaa la suurowda namkuthu shahra, bil inaan nagaano, wa shahrayni, 2 bilood inaan nagaano, walaa najidu lmaaa, biyana ma helno. Faqaala Cumar baa yidhi: amaa ana anigu faidaa lam ajid ilmaaa, biyo haddaan waayo, lam akun maahi liusalliya kii tukada xataa ajida almaa, biyo ilaahana helo tukan maayo. Warkan wuxuu ku mashquulay khaliifuhu xukunkii dadka muslimiinta. Marka sidaa darteed masaa-isha qaarkood baa ka qarsoon. Faqaala Camaar ibnu Yaasir baa yidhi oo la joogay kolkuu hadalkaa lahaa: atadkuru, ma xasuusantahay, yaa amiira almu'miniin, xaydu kunta, meel aad ahayd, makaani kada wa kada, meelaad ku sugnayd oo meeshii sidaa iyo sidaa ahayd, walxaalna wanaxnu anagu narcal ibila, geela anagu ilaalinayno, geel jira ayaanan ahayn. Fataclamu, soo markas ma og tahay anna anagu, inagu buu u jeedaayo, ajnabnaa, inaan jinaaboonnay? Qaala nacam buu yidhi. Qaala wuxuu amaa ana anigu haddaan ahay Camaar fatamaraqtu fi turaabi, ciiddan yaan ku galaan gashay. Fa atayna nabiya sal l slam, yani tayamumkii waa jiraa, waa maqlay, kayfiyadii baa ka maqan moogta. Fa atayna nabiya sal l slam, nabigaan u nimid. Fadaxika, waa qoslay markaan u sheegan, waan ku galaan gashay sida daabad u galaan gashato. Ila wuxuu rabaa sidii biyihii oo kale inuu jidhkoo dhan gaadhsiiyo ciidda. Fadaxika, nabigii waa qoslay. Faqaala wuxuu leey: in kaana alsaciidu, ciidda, soo garan maysid, yaa la kaafiika, kaa kaafin lahaa intaad isku rogrogayso, soo garan. Wadaraba, waa dhuftayoo nebigu bikafayhi, Labadiisii kafoo, labadiisii baabacood buu ku dhuftay, ila alardi, dhulka. Uma nafaqa fiihimaa, waa afuufay oo ciiddii uu ka fududaynayaa. Uma masaxa, waa masaxay, wajhahu, wejigiisu ku masaxay, iyo wa bacda diraacayhi, labadiisa dhundhun qaarkood oo in ah bacdigii. Haddii bacdigaa la yidhaahdo, kafeynkumaan ku fasiraynaa. Faqaala wuxuu yidhi: ittaqi llaha, alla ka cabso, yaa Camaaru, Camaarow. Waxaa ku odhanaya Cumar bnu Khadaab, ilaa arrintu waa mar dambe. Faqaala wuxuu yidhi Camaar: yaa amiira almu'miniin, amiir muminiinta amiirkoogiiow, in shi'ta, haddii aad doonto oo arrintu saa kugu adag tahay, lam adkurhu, sheegiba mayo, waan iska aamusi. Qaala wuxuu yidhi: laa, ha aamusin, walaakin nuwalliika, adaan ku tala saaranaynaa, min daalika, waxaanu ku tala saaran, maa tawallayta, wixii adigu aada mas-uuliyadeeda qaatay. Xadiiskan adaa mas-uuliyadda qaba, ha aamusin, dadka u sheeg mas-uuliyadii wixii ka yimaadna cinda Allaahi adaa qaba weeye. Soo ma arkaysa? Noocun aakhara halka galana min atayamumi. Qaala akhbaranaa Camr bnu Yasiid qaala xadaanaa Basu qaala xadaanaa Shubatu qaala xadaanaa Alxakamu can Darin can ibni Cabdiraxmaan ibni Abza can abiihi. Ibni Cabdiraxmaan ibni Abza waa kaan soo marayno, Cabdullaahi baa la yidhaha. Ana rajula nin sa'ala, wuxuu weydiiyey Cumar bnu Khadaab buu weydiiyey can itayamumi, falam yadri, ma ogaanin oo ma garanin, maa yaquulu, wuxuu odhanayo. Faqaala Camaar baa wuxuu yidhi: atadkuru, ma xasuusan tahay, xaytu kunnaa fi sariya, meelaan ahayn oo maaragtay ciidanka ku jirnay, faajnabtu, aan jinaabooday, fatamacaktu, aan markaa galaan gashay, fi turaabi, faataytu nabiya sal l slam, nabigaan u imid. Faqaala uu yidhi nebigu: innamaa yakfiika haakada, looma baahna inaad ku galaangalato sida maaragtay daabada ee xoolaha ee waxaa kaa kaafi uun sidaas. Wadaraba, waa marka nebigu sal sl labadii qacmood dhulka ku dhuftay, markaasuu wuxuu, maxaanku idhahday, masaxay wejigii, markaasuu labadii kafna masaxay haddii la tartiibiyo. Wadaraba Shucba, Shucba waa sanadku ku jiraayo, waa xadiiska ruwaadda warinaya, biyadayhi, labadiisa gacmood buu wuxuu ku dhuftay, calaa rukbatayhi, labadiisa gacmood. Wanafaqa fii yadayhi, waa afuufay. Wamasaxa bihimaa, waa masaxay oo labadii gacmood, wajhahu wa kafayhi buu ku masaxay, maratan waaxida, hal mar unbuu masaxay. Soo ma arkaysa? Yani waa riwaayadda ugu saxeexsan, waa darba waaxida, mar keliya unbaa la masaxayaa wejiga ama labada kaf. Soo ma aragti? Labada baabacood bas waa kaa dhantay, waa weyse qabtaa. Haddaad jinaabo qabtayna, jinaabadii maydhigeegii iyo weysadii saas weeye, waa israacayaan. Noocun aakhar aan ka galaynaa. Qaala akhbaranaa Ismaaciil ibn Mascuudin qaala xadaanaa Khaalid qaala xadaanaa Shucbatu can alxakami qaala samictu Daran baa maqlay yuxadiثu can ibni Abza can abiihi qaala wasamicahu alxakamu, Xakam baa maqlayoo min ibni Cabdiraxmaan buu ka maqlay oo ah Cabdullaahi. Qaala wuxuu yidhi, soomaali Cabdiraxmaankii, wuxuu ibni Cabdiraxmaankii baa wuxuu yidhi: ajnaba rajulu, nin baa jinaabooday. Faataa, wuxuu yimi Cumar bnu Khadaab, Cumara buu yimi radia allahu canhu. Faqaala wuxuu yihi ninkii: innii anigu ajnabtu, waan jinaabooday, falam ajid, maanan helin, maa'an. Qaala wuxuu yihi: laa tusalli, haddaad maaragtay saas kugu dhacday, iska sug intaad biyo helayso oo ha tukanin. Qaala lahu Camaar baa wuxuu uhi: amaa tadkuru annaa kunnaa fii sariyatin faajnabnaa? Miyaadan xasuusnay inaan ciidan ku dhex jirnay oo labadeennu inagoo soconno jinaabay inagu dhacday? Fa amaa anta, adigu Cumarow, falam tusalli, maadan tukanin. Soomaal wa amaa ana fa innii maarata tamacaktu, waan galaan gashay ciiddii, fasallaytu, waan tukaday markaan ku galaan gashay bacdigeed. Uma ataytu nabiya sala allahu alay sl, nabigaan u imid, fadakartu dalika, aan u sheegay lahu. Faqaala wuxuu igu yidhi nebigu: innamaa kaana yakfiika, waxa ku kaafin lahaa uun yacni sidaa iyo sidaa iyo sidaas. Wadaraba Shucbatu baa wuxuu garaacay bikafihi, baabacadiis wuxuu ku dhuftay, darbatan, hal garaac buu ku dhuftay. Wadaraba Shucbatu darbatan bikafihi nafaka fiihaa, darbadaa uu afuufay markaa uu ciidda ka yareeyey. Uma dalaka, wuxuu mariyey, ku jijibiyey, wuxuu mariyey ixdaahumaa, middood, labadii kaf, bilukhraata kale. Uma masaxa, waa masaxayoo bihimaa maaragtay labadoodii soomaali wajhahu, wejigiisu masaxay. Midkee horeynaya marka la masaxayo? Hadda wejigii buu dib u rido, umuu haddana ku cadfay. Waa xadiisa u deliishanayaan culummada qaarkood ay leeyihiin tartiib soo garan maysa sidii waduu oo kale ma leh. Wejigii waxaa la hormariyey, kafeynkii baa la hormariyey, Wejigii baa maaragtay, soo garan maysa, ayaa la gadaal mariyey. Faqaala lahu Cumar baa ku uhi shay-an buu ku yidhi, hadaloo hadalkii ahaa xakeed ka keentay, yacni inuu naqdiyo soomaali. Shay-an laa adrii maa huwa, shay aanan garanaynin buu ku yidhi. Oo faqaala wuxuu yidhi Camaar: in shi'ta laa xadadtuhu, soo garan maysa, laa xadadtuhu, in shi'ta haddaad doonto maba warramayo, waan iskaga aamusi. Waa kii Cumarna u diiday yidhi maya adaa tawaliyaye, waa ka nagu soo socdee. Wadakara shay-an buu sheegay fii hada alisnaadi can Abi Malikin wazaada Salama, wuxuu kordhiyey. Qaala wuxuu yihi Cumar: bal nuwalliika, adigaan ku tala saaranaynaa, min daalika arrinkaas tayamumka aad sheegtay, maa tawallayta, nuwalliika min daalika arrinkaas waxaan madax kaaga dhigaynaa maa tawallayta, wixii adigaad madax ka dhigatay oo ah inaad xadiisto ood waranto oo kayfiyadii aad sheegto. Noocun aakhara baan halka ka galaynaa, midab kale, yani waa yani kayfiyada waxoogaa yar kala duwan. Qaala akhbaranaa Cabdullaahi bni Maxamed bni Tamiimin qaala xadaanaa Xajaaju qaala xadaanaa Shucbatu can ilxakami wasalama can Dari can ibni Cabdiraxmaan ibni Absa can abiihi ana rajulan jaa'a, waa yimid, ilaa Cumara buu u yimid radia allahu canhu, faqaala wuxuu yidhi: inii ajnabtu falam ajid ilmaa. Wuxuu weydiinayaa ila Cumar wuxuu ahaa sheekh soomaal, mashaayiikhdii wuxuu ka mid ahaa saxaabta, ha ku shuqloobo xukunkii iyo jihaadkii iyo umuurulmuslimiin iyo, laakiin wuxuu ahaa dee, soo ma arkaysid, khayru saxaaba yuu ahaa bacda Abi Bakr. Marka ninkii baa wuxuu ku yidhi Cumar: inii anigu ajnabtu, waan jinaabooday, falam ajid ilmaa, biyo ma helin, biyana waan waayey. Faqaala Cumar baa yidhi: mar hadday saa tahay, ilaa intii biyaha helayso, soomaali, laa tusalli, ha tukanin. Faqaala Camaar baa wuxuu yihi: amaa tadkuru yaa amiira almu'miniin id ana wa anta fii sariyatin faajnabnaa falam najid ilmaa, biyaanaan helin, fa amaa anta adigu falam tusalli, ma tukan, wa amaa ana anigu fatamacagtu, waan ku kalaan gashay fi turaabi, ciidda, uma sallaytu, waan tukaday. Falamaa ataynaa, markaan u nimid rasuula Allahi sal sl rasuulka, dakartu dalika lahu. Cumarna ma tukanin, aniguna waxa weeye ciiddii baan ku galaan gashay. Faqaala wuxuu yidhi nebigu sal l slam: inamaa yakfiika, waxa uun kaa kaafin lahaa sidaa iyo sidaa. Daraba nabiyu sal sl, nebigu uu ku dhuftay, biyadayhi ila alardi buu ku dhuftay, uma nafaqa fiihima, wuu afuufay. Waxaa loo afuufayaa ciidda badan baa waxoogaa ka khafiifinaysaa. Wamasaxa bihimaa, labadoodii wuxuu ku masaxay baabaco, wajhahu, wejigiisa, iyo wakafayhi, labadiisa maaragtay, maxaan ku dhahdaye, baabacdood buu ku yuu ku masaxay. Shaka Salamatu, oo sanadka ku jira baa shakiyo. Wa qaala wuxuu yidhi Salama: laa adri, garan maayo, yani xadiiska fiihi, soo ma arkaysid, inuu ku jiro ila almirfaqayni aw ila alkafayni, soo ma arkaysid, mirfaqaynkaa iskaga teg, kafeynkaa asala. Qaala Cumar wuxuu yihi: nuwalliika min dalika maa tawallayt, wixii adiga maaragtay aad mas-uuliyadiisa qaatay adigaan ku saaraynaa. Qaala Shucba wuxuu yihi: kaana wuxuu ahaaday yaquulu kii yidhaahda, soo garan maysa. Shucba wuxuu ku jiraa sanadka, marka wuxuu u jeedaa Salama. Salama wuxuu odhan jiro sheekhayga ah, soo garan maysa, alkafayni waalwajhi waaldiraacayni, sidaasuu odhan jiro, isu raacin jirta, yuu isu raacin jirta. Faqaala Mansuur baa ku yidhi, Mansuur ibnu Muntasir baa la yidhaahdaa, oo culammadii mucaasiriinta ahayd, Salama: maa taquulu, maxaad leedahay? Fainahu laa yadkuru diraacayni axadun gayruk. Salama haddaad tahay, dadkii kaa soo dha culummadii cid sheegaysa diraacayn ma jirto. Fashaka Salama, markaasuu shakiyey oo faqaala wuxuu yihi: laa adrii dakara diraacayni am la. Sheekhiisii oo Darri ah yuu leeyahay, miyuu sheegay laba, yacni labada dhundhun mise ma sheegin, kala garan maayo. Laakiin riwaayadda kale iyo horeyna aan u soo nidhi xadiista ku soo aroortay tayamumka, culummadu waxay ku soo ururiyeen Abu Juhaym oo xadiiskii noogu horreeyey warinayey oo saxaabi jaliila iyo Camaar ibnu Yaasir. Wixii kale ka soo hadhay waa wada macluul, soo garan maysa. Baabu tayamum junubi, ninka jinaabada qaba tayamumkiisa halka ka galaynaa, gabagabaysigiisa. Qaala akhbaranaa Maxamed ibnu Calaa qaala xadaanaa Abu Mucaawiya qaala xadaanaa Acmashu can Shaqiiqi qaala kuntu waxaan abu Shaqiiq haddaan ahay jaalisan kii fadhiya maca Cabdullaahi baan la fadhiya. Cabdullaahigani waa Cabdullaahi bn Mascuud wa Abi Muusa Soo maarata Cabdullahi bni Qays baa la yidhaha magaciise. Faqaala Abuu Muusa wuxuu yidhi: awalam tasmac, miyaadan maqal qowla Camaarin, Camaar hadalkiisa oo Cumar uu ku yidhi miyaadan maqal buu ku leeyahay. Cabdillahi bni Mascuud buu ku yidhi, uu leeyahay: bacahanii rasuulullahi sal l slam, nebigaa i diray fii xaajati, muraad uu leeyahay. Markaanuu muraadkii ku maqano waa safare, faajnabtu, waan jinaabowday, falam ajid ilmaa, biyo ma helin, fatamaraqtu bisaciidi, ciiddii baan ku galaa gashay. Uma ataytu nabiya sal sl, nebigaanu imid, fadakartu dalika lahu, nebiga arrintii baan u sheegay, waana tukaday. Ma odhan nebigu soo celiya midna. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: innamaa kaana yakfiika, waxa uu ku kaafin lahaa, an taquula haakada, ee an tafcala, inaad saa iyo saa samayso. Wadaraba biyadayhi, labadiisa gacmood wuxuu ku dhuftay, cala alardi, dhulka, darbatan, ku dhufasho. Darba marka la yidhaha waa faclatan oo waa masdaru mara, waa mar keliya idhaa weeye, hal mar uun. Famasaxa kafayhi uma nafadahumaa, maaragtay labadiisii kafuu maaragtay yuu mariyey, uma nafadahumaa, kolkaasuu wixiina ka daadiyey. Uma daraba bishimaalihi calaa yamiinihi wa biyamiinihi calaa shimaalihi calaa kafayh, kolkaasuu maaragtay bidixdii midigtii u mariyey, midigtii buu bidixda u mariyey, soo garan maysa, oo calaa kafayhi, labadiisa kafa, iyo wa wajhihi, soo garan maysa, labadiisa maarata baabacdood iyo wejigiisa. Faqaala Cabdullaahi baa u yihi, Cabdullaahi bni Mascuud: awalam tara, miyaadan arag Cumara, Cumar oo lam yaqnac, aan ku qancin, biqowli Camaara? Miyaadan arag adigu Abu Muusow Cumar oo kolkuu u warramay Camaar ibni Yaasir arrintaa ku qancin oo iska soo taagay? Waana runtii, kuma qancin, laakiin Camaar baa haya dee, Camaar iyaa haya. Marka taasina waxay kutusaysaa tayamumka ninka qofka junubka ah ama qofta xaydkii intuu ka go'ay, yani rabta biyo u baahan ay ku maydhato, iyaduna ku tayamumi, isna wax uu jinaabadana waa laga tayamumi, wahaakada, walow iyadu ka duwan tahay oo yani meeshii u baahan tahay tadhiir oo u baahan tahay udgin, wahaakada haluma jarna. Baabu tayamumi halka kalena bisaciidi, saciidka lagu tayamumto. Saciidkii baa la isku haystaa, muxuu yahay saciidkani? Ya aimada baabu tayamum bisaciidi, ani saas ay qoran. Qaala akhbaranaa Suwayd bnu Nasrin qaala xadahanaa Cabdullaahi can Cawfin can Abi Rajaa qaala samictu Cimraan bna Xuseynin ana rasuula allahi sal sl ra'aa, inuu arkay rajulan, nin muctasilan, fogaaday oo dadka meel ka jooga, dadkina salaad ku jiraan buu arkay, ka baxeen, lam yusallim can qowmi, qoladaan la tukanin. Faqaala wuxuu ku uhi: yaa fulaanu, maa manacaka an tusalliya maca alqowmi? Dadka inaad la tukato maxaa kuu diiday? Faqala wuxu uhi: yaa rasuula Allahi, asaabatnii janaaba, janaaba igu dhacday, walaa maa, biyana ma jiraan, sidaa darteed dadka inaan la tukado waan ka fogaaday. Qaala wuxuu uhi: calayka bisaciidi fainahu yakfiika. Calayka fii saciidi, calayka waad arkaysaayoo waa jaariya majruur, laakiin waxaa loola jeedaa yani waxa weeye waa ilzam, soo garamaysa, ilzam, laazim, bisaciidi, ciidda laazim, fainahu yakfiika, saciidkaasi waa ku kaafinayaa. Marka saciidkii baa la isku haystaayoo a'immada qaar waxay yidhaahdeen saciid waxaa la yidhaahdaa maa calaa wajhi alardi, dhagaxii baa soo galaya, nuuradii baa soo galaysa, soo garan maysa, jidaaradii baa soo galaya, waxaa soo galaya xataa dee geeda tiirar oo dhulka yaallaan baa soo galaya, ciiddii baa soo galaysa. A'immada qaar baa saa yidhi, qaar baa hadalkaa yidhi, soo garan maysa, qaar baa iyaa sidaa yidhi oo sidaa ku fasiray. A'immada qaarna waxay yidhahdeen sida Shaaficiyada waa turaab, waa ciid baa loola jeedaa, ciid baa loola jeedaa. Marka haddii sidaa la yidhaahdo, qowlka aynu qaadanayna waxa weeye haddaad ciid hesho ciidda ku tayamum, meel kalena hawla kici. Haddaad weydana qowlkan caamka ah luqawiyan iyo si kasta wixii aad hesho ku tayamum, soo garamaysa, waa ku tayamumaysaa. Baabu salawaati, salaadihii baa u baab yahay, bitayamumin waaxidin, tayamum keliya lagu tukado. Halkana a'immadu waa isku khilaafeen, khilaaf dheer baa jira, soo garamaysa. Qowlka uun kolkaad eegto Ugu raajaxsan waxa weeye tayamumku biyuhuu la mid yahay, biyuhuu la mid yahay. Biyaha hadda markaad ku weysaysato, weysadu inay kaa burto maahee, soo kuma tukatid. In salaadihii oo dhan lagu tukan karo qofka maaragtay. Waxaa marka wixii burinayay biyaha lagu tayamumto baa burini, kaadidii iyo saxaradii, waxay dadka qofka ka iman wixii burinayay. Maxaan ku dhahday, isagana saasoo kale weeye. Isagu wuxuu la dheeriyey biyaha, haddii biyo la helo adoo tayamumkaagii haysta waa kaa burayaa. Marka waa inaad maaragtay biyaha ku weysaysataa intaan biyo la helin miyaa xadadkii burin jiray biyaha weysadiisana aan la haynin, wuduu'ii waa kuu joogaa. Qowlkaasaa ugu fiican. A'immada qaar baa waxay yidhaahdeen markaad ku tukato salaada ood ka baxdo waa burayaa. A'immada qaar baa saa yidhi, qaarna way kasii duwan yihiin, laakiin qowlkan baa maaragtay aad mooddaa inuu ugu rajaxsan yahay inuu kalmaa'i u yahay, sida inagu soo socotaba xadiiskan hadda sida inagu soo socoto. Qaala akhbaranaa Camr bnu Hishaam qaala xadaanaa Makhladu can Sufyaan can Ayuuba can Abi Qilaaba can Camr bni Bujdaan can Abi Darin qaala qaala rasuulu llahi sal l slam, rasuulku wuxuu yidhi: asaciidu ayibu, saciidkii maaragtay maxaan ku idhahday daahirka ahaa, waduu'u lmuslimi, muslimka biyihiisa weeye, waa ku biyo weysaysan, wain lam yajid ilmaa, biyaha iyuuman helin, 10 siniina, 10 sane. Marka xadiiskanay deliishadeen qolada yidhi biyuhu la mid yahay, waana qowlka ugu cadcad baad moodaa. Soo garamaysa, asaciidu ayibu waduu'u lmuslim, weyda waad kordhabaysaa, waxaad u kordhabaysaa waxaa loola jeedaa biyihii baa loola jeedaa, biyihii oo kale weeye. Waduu'u lmuslim, muslimka weyse qaadkiisii weeye, wain lam yajid ilmaa'a 10 siniina. Halkaasaa waxaa laga qaadan karaa, say a'immadu bay yidhaahdeen, inaad salaadaha ku wada tukan karto, salaadaha inaad ku wada tukan karto. Waxaa dhici kara marka kii xadarkii waa qofkii niga soo marnay inay ku hayso baashii, maxaan ku dhaha, kaneeco qabow oo baraf ah oo biyahana aad ka baxsanayso oo qarqarhayso, waa iska tayamumaysaa. Markaas waa tayamumi. Markaad tayamumtana hadduu qandhadaasi saas kuu hayso, weysadu way kuu joogaysaa, ta kalena waad ku tukani. Oo a'immadii qaar baa saa yidhi. Qowlkaasaana maaragtay waxaad moodaa u dhow maxaan ku dhahday adilada. Baabu wuxuu baab yahay fii man qof lam yajid ilmaaa, biyo aan helin, walaa saciida, saciidna aan helin. Kanna waa la isku khilaafay, aad ba waa la isku riiqday, waa a'immada aqwaal bay kala yidhaahdeen. Waa maxay? Maalan nin baa la xidhay, waa la garbaduwaybo, haye, muxuu samayn marka? Xataa hadduu wuxuun samayn lahaa, waa garbaduuban yahay, salaadiina way soo gashay, muxuu samayn? Soo garan maysa. Halla siduu u weysaysa, siduu u tayamumi? A'immada sida Ibnu Xazmi baa waxaad moodaa inuu ugu cadcad yahay. Waxay yidhaahdeen qaabkaa uu maaragtay u fadhiyo ama qaabkaa kolkaa joogo ha u tukado. Waxaa la isku haystaa marka qoladii tidhi wa ha tukado baa la isqabsado, waxaa la yidhi salaadda ha soo celiyo. Qola waxay leeyahay ninkan wuxuu sameeyey tamartiisii, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa, muxuu soo celini? Qowlku markaa kolkaad eegto Ibnu Xazmi iyo ay maxaan ku idhaahdaa ay raajaxeen, waxba qofkan laguma le, salaaddaa soo celin maayo. A'immada qaar baa dee aada ugu dhegan oo waxay leeyihiin ninkan waa macduur, soo garan, salaaddii ha tukado, ma weyse qaba moogta, ha tukado, ha soo celiyo. Sii baa la isku haystaa marka. Waman lam yajid ilmaaa wala saciida, saciidka hataa qoladii ku fasirtay calaa wajhi alardi, waa dhagaxii, waa quruurixii, waa wixii dhaqaaqayay, waa jidaaradan, wixii dhulka saaran oo dhan, soo garan mayso, waa firaashkiis meesha yaallay. Ninkii maba taaban karaba, maba samayn karaba. Hadduu uu ka guuri lahaa, u guuri lahaa calaa maa wajhi alardi, wixii dhulka korkiisa saaran, ma awoodi karo. Halkaasaa la isku haysta. Qole waxay dhahay hayuu tukanin, ha sugo, waa laga fiican yahay taana biloo dhibayba, soo garamayso, isagoo tukanin waa khatar. Marka fii man lam yajid ilmaaa wala saciida Qaala akhbaranaa Isxaaq ibnu Ibraahim qaala akhbaranaa Abu Mucaawiya qaala xadatanaa Hishaam ibnu Curwa can abihi can Caaishata qaalat bacata rasuulu llahi sal sl nabigaa diray Usayd ibnu Xudayr buu diray iyo wanaasan dad yadlubuuna iyagoo raadinaya qilaadatan, soo maarkita, kuul kaanad Caaishata u sugnaatay, nasiyadha ay ilowdayoo fii mansilin meel la dego oo nasalad way degtay kuushi kaga timid. Faxadarat isalaatu, salaaddii baa xaadirtay, walaysuu calaa wuduu'in, soo garan mayso. Kolka ay maaragtay salaaddii soo xaadirtayna ma weyse qabin. Kole way guudan tahay, waa ficilka baa loola jeedaa. Walam yajiduu maan, biyana ma helin. Fasallow, way tukadeenoo bigayri wuduu'in bay tukadeen, weysalii. Fadakaruu dalika lirasuuli illahi sal slam, nabigay u sheegeen salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Faanzala allahu casa wajalla, ilaahay baa soo dejiyey aayata tayamumi, soo ma arkaysa, tayamumka aayaddiisa. Qaala Usayd ibn Xudayr baa markaa wuxuu yidhi: jasaaki illaahu khayran, haddaad Caaisho tahay Ilaahay ha kugu abaalgudo khayr iyo wanaag. Oo wallaahi Allaan ku dhaartee, maa nasala biki, kuguma soo dego amrun arrin takrahiinahu aad diidan tahay, ilaa jacala allahu, ilaahay baa yeela laki adiga iyo walilmuslimiina muslimiinta fiihi khayraa. Ilaahay khayr buu nooga dhigaa, adna khayr buu kuu noqon shayga aad diidan tahay. Ilaahayna subxaana dadka muslimiintana khayr buu u noqonayaa. Maanta tayamumkii baa noo soo degay. Maxaa halkan markaa laga qaadanayaa? Waxa weeye nebigu sala allahu calayh wasalam markaa ay ku tukadeen bilaa wuduu baa la tukaday, fasallow bilaa bigayri wuduu'in, lama soo celinin. Tayamumku yimid oo fasaxu dhacay, salaadii lama soo celinin, sidii bay ku tegtay. Xadiiskuna waa saxeex, soo ma arkaysa? Qowlkaasaad moodaa inuu qowlka ugu raajaxsan yahay. Qaala akhbaranaa Maxamed bnu Cabdilacla qaala xadaanaa Umayat bnu Khaalid qaala xadaanaa Shucbatu can ana Mukhaariqan akhbarahum can Taariqin ana rajulan ajnaba, waa jinaabooday, falam yusalli, ma tukanin. Faata nabiyu sal sl, nebigu u yimid, fadakara dalika lahu, arrinkaas uu sheego, wuxuu yidhi: waan jinaabooday oo ma tukanin. Faqaala, wuxuu yihi: asabta, waad asiibtay. Sababta oo u ijtihaaday, ijtihaadkiisi wuxuu ku leeyahay nebigu sal sl waad asiibtay. Faajnaba rajulu, nin baa yaa jinaabooday aakharo oo kale, fatayamama wasallaa, wuu gebagabaysto, wuu tukaday. Faataahu, waa u yimid oo wuu u sheegay. Faqaala, wuxuu ku yidhi naxwa maa ku lamida qaala uu ku yidhi lilaakhari, kii kale, yacnii asabta, adna waad asiibtay. Kii aan tukanna wuxuu ku yidhi waa asiibtay. A'immadu waxay isu waafajiyeen labadaadan. Kaa horuu ku yidhi asabta oo salaad iyo waxba aan tukan oo iska sugay, wuu ijtihaaday, ijtihaadkiisa wuxuu ku kufiyey salaadda iska daa, soo garan maysa. Ilaahayna subxaana wa tacaala laa yukalif lahu nafsan ilaa wuscahaa, waa dadaalay, asabta buu ku yidhi. Kan dambe oo yidhi waan tayamumo, tayamumkii baan ku tukadayna, asabta buu yidhi. Sababta waa maxay? Kaa hore waxay ahayd buu yidhi a'immadu intan aayatu tayamum soo degin, suuratulmaa'ida ku jira oo maca wuduu, aayat alwuduu intayna soo degin. Kanna waxa weeye bacda maa nasalad aayat alwuduu oo tayamumkii loo soo waxyooday nebiga sal ll slam ayuu marka tayamumkii sameeyey, salaada ku tukaday. Isagana wuxuu ku yihi asabta, waad asiibtay oo dee xaqiiqdii dhabtaad asiibtay, soo ma arkaysa? Kii hore marka ma qabsan nebigu sala allahu alay wasalam, maba tukanba, sooma salaadiiba ma tukanin, salaadii ma tukan. Kii tukadayna saasuu ku yihi nebigu sala allahu alayh wasalam. Kitaabulmiyaahi baan halka kaga galaynaa. Halkaa waxaan kaga soo baxnay kitaabu tahaara. Kitaabkan markaa waxoogaa wuxuu ka duwan yahay kutubtii kale. Waxaa suuroobta kutubta qaarkood aan soo maraynay almiyaah tahaarada inay hoos geliyaan, hadda gaar buu u soo saaray maarata biyihii. Waxay keentay arrintaasi takraar, marka axaadiisan soo marnay oo tahaarada ku soo marnay in dib loo soo celiya bay keentay, soo garan mayso, oo takraar ah, celcelina ah. Kitaab ulmiyaah min almujtaba laga keenay, soo garan maysid. Nasaa-i baa wuxuu leeyahay laba kitaab. Kitaab waa kan waxaa la yidhahdaa Asunan asagiira, ku kale waxaa jira la yidhahdaa Asunan alkubraa. Kaas Sunan Kubraa baa laga keenay marka oo kitaabkan laga dejiyey, kitaab almiyaah iyo kitaabka oo dhanba Sunan Kubraa baa laga soo dambashay. Qaala allahu caza wajala: waanzalnaa min alsamaa'i maaan tahuura. Waqaala caza wajala: wanunazilu calaykum min alsamaa'i maaan liyutahirakum bih. Waqaala tacaala: falam yajiduu maaan fatayamamuu saciida tayiba.
Yani waxa weeye adiladu daliishanayay. Qaala akhbaranaa Suwayd ibnu Nasr qaala xadaanaa Cabdullahi bn Mubaarak can Sufyaana can Simaakin can Cikrima can Ibni Cabaas ana bacda aswaaji nabiyi sal l slam, nabiga haweenkiisa qaarkood, ikhtasalad waa maydhatay, min aljanaabati, janaaba ka maydhatay. Fatawada'a nabiyu sal l slam, nabigaa ku weyse qaatay, bifadlihaa, hambadeedii. Fadakara dalika lahu, soo garan mayso, arrinkaasa u sheegto, waxay tidhi: waxaanaad ku weysaysanayso aniga hambadaydii weeye. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: ina almaaa laa yunajisuhu shay-un, biyaha wax nijaasaynayaay maba jiraba. Waa meeshaan kolkaan soo maraynay oo biyaha nijaasadu ku dhacdo, waa inagii nidhi xadiistii aan u daliishanayna bay ka mid ahay inay nijaasoomaynin haba yaraadaan. Soo garan maysa, haba yaraadaan inay nijaasoomayn. Ina almaaa waa caam, laa yunajisuhu shay-un, waxa weeye nakira fii siyaaqi maaragtay nafyi, iyaduna waa tacumu, caam bay samaynaysaa iyaduna, siday yidhaahdaan usuuliyiintu. Marka biyihii ma nijaasoobayaan, waxay ku nijaasoobayan saddexdii aan soo mari jirnay oo ahaa altacmu waalriixu wadawqu. Saddexaas hadday ku bedelmaan nijaasada ku daadatay, midabkii baa isku bedelay biyihii oo nijaasadu waxay ahayd maaragtay buluug, marka buluug buu noqday. Urtii baa isbeddeshay oo waxay urtii waxay yeelatay nijaasada, kaadidii bay yeelatay oo meesha lagu shubay oo ku daadatay bay yeelatay. Dacmigii baa isbedelay. Waa kolka ijmaac weeye, ijmaacu lumma. Baabu dikri bi'ri budaaca, bi'ri budaaca oo Madiine ku yaallay sheegidiisa halka ka galaynaa oo soo hoos galay kitaab ulmiyaah. Qaala akhbaranaa Haruun ibn Cabdillahi qaala xadathana Abu Usama qaala xadathana Alwaliid ibnu Kathiirin qaala xadathana Maxamed ibnu Kacbin Alquradiy can Cubaydillahi bni Cabdiraxmaan ibni Raafic can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala wuxuu yihi Abu Saciidin Alkhudri: qiila waxaa la yidhi: yaa rasuula Allahi, atatawada'u, miyaad ku weysaysan, min bi'ri budaaca, bi'riga la yidhaha bi'ri budaaca la yidhaha, wahiya iyadu bi'run, so waa ceel, yudraxu lagu daadiyo, fiihaa, soo maaragtay dhexdeeda, luxuumulkilaabi, ayda maaragtay hilbaheega dhintay, iyo walxiyadi. Soo ma arkaysa, xiyadkana waxaa loola jeedaa haweenku maaragtay waxyaalaha dee xafaayadani waxay waagaa ma jirin, waa calalka iyo maaragtay khirqada ay isku xidhaan oo dhiigga iskuga xidhaan oo la ururiyey baa lagu daadinayey, iyo wanatani wixii urayey oo sida saxarada oo kale ah. Faqaala nebiga wuxuu yihi: almaau, biyuhu, tahuurun, waa kuwii tahaaro qaba, laa yunajisuhu shayun, shayna ma nijaasayn karo, ma nijaasaynayo. Marka ha u qaadanin inay dadku ku tuurayaan kolka la qaado oo aygu dhinto. Baba ay badan baa joogi jirtay waqtigii nebiga sal ly slam, sida haddaba galbeedka iyo ugu badan tahay. Ayga meydkiisa inta laiska fogeeya meelaha lagu tuuri jiray. Ceelkanina wuxuu ku yaallay hoos oo toga bartankiisa ah, biyaha kusoo shubmaya. Waxaa kaloo la daadin jiray maaragtay marooyinka ah ay haweenku iskaga ilaaliyaan dhiigga ama dhiigga ku masaxaan. Waxaa kaloo la aadi jiray dee dhul waa meel taaga, meel magaalada xoogaa u jirta bay ahaydoo masquulo ma jirin waqtigii nebiga sala allahu alay wasalam, saan ognahay. Baa kolkii la furay Furus iyo nimankii Roomaanka ahaa baa masquulaha laga soo qaatay, Carabi baratay. Intii ka horreysay Carabdu waxay badwi. Nebigu sal ly slam waqtigiisii masquuli ma jirin. Bannaanka marka loo bixi jiray, markaasaa daad weyn intuu yado roob weyn wuxuu qaadayaa maaragtay marooyinkii iyo aygii maaragtay raqdiisii iyo saxaradii, meeshoo dhan buu ku shubaya. Marka taasaa laga hadlayaa, taasaa loo jeeday. Dadku soo garan maysid xagga aadaabta iyo xagga ilaalinta de way naga fiicnaayeen. Asxaabu nebiyi sala allahu alay wasalam bay ahayd. Marka marna ayaan maskaxda ku dhicin intay qaadaan haweenkii saxaabiyaadka ahaa wixii dhiigga iskaga tireen bay ku daadinayaan, qofna maskaxdiisa ayay gelin, soo ma arkaysa. Marka beer budaaca wuxuu biyo badan baa ku jiray, waxaas waxba yeeli maayo, waxaas wuxuu yeelayo ma jiro. Qaala akhbarana Cabaas bn Cabdilcadiim qaala xadathana Cabdilmalik bn Camri qaala xadathana Cabdulcasiis bn Muslimin wa kaana min alcaabidiina buu ahaa, can Mutarif bni Dariifin can Khaalid bni Abi Nawfin can Saliidin can ibni Abi Saciidin Alkhudriy can abiihi oo Abu Saciida qaala wuxu uhi Abu Saciid: marartu binabiyi sal sl, nabigaan soo maray, walxaal huwa yatawada'u weysaysanayo, min biri budaaca ku weysaysanayo. Faqultu waxaan ku uhi: atatawada'u minhaa?
Dadkoo dhan marka waa la iska ilaalinayo, waxa la yidhaahdaa saxara iyo maaragtay nijaas baa meesha ku daadata, miyaad ku weysaysanaysaa? Wahiya tutraxu fiiha maa yukrahu min annatani, waxalla wixii urayo oo la diido oo dadku karhaanna lagu daadiyo. Faqaala wuxuu uhi: almaau laa yunajisuhu shayun, biyaha wax nijaasayn karaa ma jiro, ma nijaasoobayaan. Baabu tawqiiti baan ka galaynaa, soo ma arkaysa, filmaa'i, biyihii oo la xadeeyo oo la yidhaahdo intaa xad loo sameeyo baan halka ka galaynaa. Qaala akhbaranaa alxuseyn ibnu xuraythin almarwasiyu qaala xadathana Abu Usama can Waliid ibni Kathiirin can Maxamed ibni Jacfar ibni Zubayr can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cumar can abiihi qaala su'ila rasuulu llahi sal sl, rasuulkaa la weydiiyey can ilmaa'i, biyaha, iyo wamaa baa la weydiiyey yanuubuhu, soo ma arkaysid, galaya oo min addawaabi, wixii tukuba ah, wasibaaci, dugaaga ah, alla wixii marka biyaha gala oo ka cabayo oo ku dhex maydhanayo waxaa galayabaa yaa nabiga sal slam la weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: idaa kaana almaau, biyuhu hadday yihiin qollatayni, laba qolladood hadday yihiin, lam yaxmil alkhabatha, soo ma arkaysa, qurunka ma xambaaro. Qollataynkaasi maxay? Waa laba ashuun. Marka nebigu sal l slam qowlka ugu fiican meesha waxa weeye, xadiiskana aad u wax daliishaday maaragtay madaahibtii qaarkood. Qowlka ugu wanaagsan waxa weeye biyuhu qollatayn hadday yihiin, laba jalxadood ama laba ashuun ay yihiin, ay gaadhaan, soo ma arkaysa, ama meelaha hadday yihiin ka yani nijaasta wax ma yeesho weeye, ma xambaaraanta. Waa maxay dee markay xambaaraan? Waa maray nijaasoobeen. Marka ma nijaasoobayaan bay u socotaa arrinta, ma nijaasoobayaan. Marka sidee markaa ile arrinta qolatayn, innaga sharcigeennu waa sharci waxa weeye fudud, yani sharci waxa weeye kariima, waa sharci aan dhib lahayn, soo ma arkaysa? Ilaahay waa inoo fududeeyey, laa yukallifu lahu nafsan ilaa wuscaha. Sidee lagu ogaan karaa biyo kasta kolka la dul tago la yidhaha maya laba maxay tahay, waa afar qolladood? Maya, ma aha. Ma meesha intaa tagnaa marka miisaynaa oo biyahaasaan xisaabaynaa? Ma xisaabi karno. Xadiisku wuxuu u socdaa, uu ku wareegeysanayaa, haddiiba jirtaba qollatayn iyo meelaha hadduu noqdo badanka ma nijaasoobo buu u socdaa, ee maaha inuu xuduuddii yahay nijaasta sida madaahibtu qaarkood ka dhigeen in lagu xadaynayo qollatayn wixii ka yar inuu nijaasoobi. Qowlkaa waa laga fiican yahay. Madaahibta qaar baa leh hadduu qollatayn ka yaraado biyuhu oo nijaaso ku dhacdo waa nijaasoobayaan. Marka qowlkaa waxaa ka fiican qowlkan leh xadiiska macnihiisa, si xadiistii hadda laa yunajisu shay-un aan isu waafajinno. Waxaa loo jeedaa qol hadduu qollatayn gaadho sida badan maba nijaasoobaba, maba nijaasoobaba. Qaala akhbaranaa Qutaybatu qaala xadatanaa Xamaadun can Haabitin can Anasi ana acraabiyan ku reer baadiya baala, waa kaasi, fi lmasjidi, masjidku ku kaasi. Faqaama ilayhi bacdu lqowmi, yani waxa weeye dadkii qaarkoodba xaggiisii u kacay. Faqaala rasuulu llahi sal sl, rasuulkaa yidhi: laa tusrimuuhu, ha ku goynina, daayi ha dhammaystee. Falamaa faraqa, kolkuu ka faaruqay, dacaa nebigu waa u yeedhayoo bidalwin, waadaan iskeena oo min maain, biyo ah, fasaba calayhi, markaasuu ku shubay. Maxaa lagu tusayaa? Bal labada xadiis way isdaba socdaan, moog tahay, isma diidana. Halka waxaa lagu tusayaa ninkiisoo meesha kuma kaadsin, soo kaadidii meesha kuma jirto, kaba suqad inay ciid tahay. Dadku hadda ciiddii bay rareen, ciidda in la raro maaha, waadaan biyaa lagu shubayaa sidaa nebigu ugu shubay bas. Hadduu sibidh yahayna waadaantaan baan ku shubaynaa, biyahana waa waxa weeye waan ka engejinaynaa. Hadduu furaash yahay waadaan baan ku shubaynaa, waanaan ka engejinaynaa, waxba maydhi mayno, soo garan maysa. Waadaantaasi fasabahu calayhi. Halkaa waxaa laga fahmayaa nijaasada, soo garan maysid, biyo yar, biyihii biyo yar baa nijaasadii lagu tahiri karaa, saasay u socotaa. Qaala akhbaranaa Cabdiraxmaan ibni Ibraahim can Cumar bni Cabdilwaaxid can Alawsaaciyi can Moxamed bni Waliidin can Zuhriyi can Cubaydillahi bni Cabdillahi can Abi Hurayra qaala qaama acraabiyun baa istaagay, fabaala fi lmasjidi, masjidku ku kaasi, fatanaawalahu nnaasu, dadkii baa markaa ayaa ninkaas maxaan ku dhahdaa qabsaday. Faqaala lahum rasuulu llahi sal sl, rasuulkaa yidhi: dacuuhu, ka taga, wa ahriiquu, daadiya, shuba Calaa bowlihi kaadidiisa dalwan waadaan oo min maain biyaah. Fa inamaa bucithtum, waa layni soo saaray, macnaa waa layni diray xagga Ilaahay oo ducaad baa Ilaahay inaga dhigay, muyasiriina xaalatiin, kuwii wax fududaynaya. Fududeeya marka dadka ha ku dhibina. Walam tabcahuu, laynima soo saarin oo laynima dirin, mucasiriina, inaad yacni masaa-isha diinta iyo diinka Islaamka inaad cuslaysaan laynima dirin weeye. Nabigu muxuu difaacayaa? Ninkaa reer baadiyaha soo garamiga meesha soo galay, wuxuu u haystaa maaragtay masjidka meeshan, wuxuu u haystaa meeshii la arkay la iska haysto. Reer baadiyaha qaar baa markay yimaadaan, maxaan ku dhahdaa, ay yimaadaan magaalada, hadday helaan guri Soomaali meel ka dhisanoo suro dad inay degan yihiin, intuu galo ku dhex kaadsho baa jira. Lemaba kala garanayaan muuqta meeshii yaroo buuloo meel ka taagan. Waxaa suuroo karta inuuna u haysanba dad baa degan, dad buu guri ama hoy u yahay, inuuna u haysan baa suurooba. Baabunahyi maan ka galayna can iqtisaali junubi, ninka junaabada qaba maydhigiisa, filmaa'i biyihii ku maydho, addaa'imi ee daa'imka ah, biyo yani daa'ima. Wuxuu hadda u soo celiyey kitaab almiyaah, kitaabu dahaaraan kusoo marnay axaadiistan. Qaala akhbarana Alxaaris bnu Miskiin qira'atan calayhi wa ana asmacu can ibni Wahbin can Camrin wahuwa bnu Xaarisin can Bukayrin ana aba Saa'ibi xadatahu annahu samica Abaa Hurayrata yaquulu qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam, rasuulku wuxuu yihi: laa yaktasil axadukum, axadkiin ku maydha ayuun ku maydhanin, filmaa'i biyihii addaa'imi ee fadhiyey, walxaal huwa junubun, isagoo jinaaba qaba. Waa la manciyey, soo garamaysa. Marka axaadiistii kale oo hadda aan soo marayna, Bi'ru Budaaca ka mid ahaa, kii qolataynka kan ka dambeeyo ninka masaajidka ku kaasay, haddii aan haddaanu jamicno waa karaaha, karaahatu tansiih baa la leeyahay, soo garamaysa. Laakiin xaaraam ma aha. Qowlkaasa waxaad moodaa axaadiista marka la kulmiyo ka soo agdhow yani, laakiin nebigu sala allahu alayh wasalam waa u diiday oo wuxuu yidhi ayaan lagu maydhanin, in lagu maydha maaha. Marka baabulwuduu'i baan ka galaynaa bimaa'i lbaxri, biyaha baddooda lagu weysaysto. Wuyna soo maray xadiiskana. Qaala akhbaranaa Qutaybatu can Malikin can Safwaan bni Sulaymin can Saciid bni Salma ana Almugiirata bni Abi Burda akhbarahu annahu samica Abaa Hurayra yaquulu sa'ala rajulu, nin baa weydiiyey rasuul Allahi sal qala wuxu ya rasuula Allah, inaa narkabu lbaxra, baddaan fuullaa, maa ku safarnaa weeye, wanaxmilu waxaan markaa qaadanaa macana alqaliila min almaa, biyo yarna waa sii qaadanaa, fain tawada'naa bihi catishnaa, biyaha yar haddaan ku weysaysanno dee waanu harraadi, afa natawada'u min maayi albaxri, biyaha badda ma ku weysaysanaa? Faqaala rasuulu llahi sal huwa tahuuru maauhu, saaiduu ugu darayo biyuhu waa daahir, biyaha badda, alxilu maytatuhu. Intaa mayn weydiinine, waa ziyaado iyo faa'iido nebigu ugu daray. Wixii meeshaa ku jirana kulliga waa xalaal. Aimada marka qaar baa ka soo reebaya ayda iyo waxyaalaha kale iyo, laakiin naska hadda xadiiska sida weliba muxaqiqiinta yidhahdeen, wixii baddaa ku jira dhammaantii waa xalaal, noocu dooni ha ahaadee. Aimada marka qaar baa ka soo reebaya ayda, wixii ay u eg. Waxaa jira xayawaano kaleoo badda ku jira oo bini aadamka wejigiisii leh, soo garan mayso, oo bini aadan halka jooga ile meesha waa laga buuxaa, dibaddan inagu ka nahay. Qaarkood marka aimadu waxay ka soo reebaan kuwaas. Baabulwuduu'i maalinka kalena weyse qaad bimaa'i thalji walbaradi, yani barafka, biyaha barafka iyo biyaha dhagaxyaalaha lagu weysaysto. Baradka waa kan nii sheegayo, maxaa la yidhaahdaa halkan? Waa kan yaryar weeye. Maxaa la yidhaha? Kan yaryar weeye, dhagaxan yaryar oo badan oo isa saarmayo oo barad baa la yidhaahdaa. Dhagaxyaalaan idhahnaa galbeedka, soo garan maysa. Ilaan wixii hadduu dhagax yaryar u egyahay dhagaxyaala la yidhaahdaa. Maxaa tidhahdaa? Ya dhagax yar wuu dhalaali markaabu, waa baraf yar yar weeye. Barafna waa kan hadda magaalada lagu sameeyo oo waaweyn oo soo kanoo hadda lagu sameeyo magaalada, waa kan soo da'a oo dhulka qaarkiisa Bakistan iyo Afghanistan iyo yani u ah roob oo kale, wuu dhalaali, xagaagii buu dhalaalaya, beeraha lagu beertaa. Midna waa kan yar yaroo wuxuu jirayaa, wuxuu oolayaa 2 saacadood hadduu ugu dheereeyo, inta kale biyuu noqonaysana. Biyahoogaa lagu weysaysanayaa marka, biyahoogaa lagu weysaysanayaa.
Qaala akhbaranaa Isxaaq ibnu Ibraahim qaala akhbaranaa Jariir can Hishaam ibni Curwa can abiihi can Caaisha qaalat, waxay tihi: kaana rasuulu llahi sal sl, rasuulku wuxuu kii yaquulu, kii yidhaahda: "Allaahuma qsil khataayaaya", Ilaahu waxaad maydhaa soo marka fafkayga, bimaa'i thalji Allah ku maydh, walbaradi Allah ku maydh. Nebigii baa yani sidaa u ducaynaya, soo garan maysa, yani oo ka ducaysanaya wixii gafa. Walbaradi wanaqi, waa maxalushaahidkan intaa weeye. Wanaqi qalbii, qalbigaygana Allow tahir min alkhataayaa, gafafka. Inaguyna baraya nebigu sal l slam: kamaa naqayta thawba alabyada, marada cad sidaad maaragtay u sifaysay oo uga maaragtay dahirtay min adanasi, dembiga ee wasakhda. Qaala akhbaranaa Caliy bnu Xujrin qaala akhbaranaa Jariiru can Cumaara ibni Qacqaac can Abi Zurca ibni Camr bni Jariir can Abi Hurayra qaala: kaana rasuulu llahi sal l slam yaquulu, ki yidhahduu ahaa: "Allahuma qsilnii", allahu maydh, min khataayaaya, gafafkayga, bithalji, soo ma arkaysid, baraf, iyo walmaa'i, biyo, iyo walbaradi, dhagaxyaalahaas. Intaba waa isla wada biyo. Marka thalajku hadduu dhalaalo, biyihiisa waa lagu maydhi, waa biyo. Baradkuna waa lamidoo isagu waa yaryaryo, markaaba waa dhammaadaa, soo garmaysa, quruurux buu legleegyahay, markaaba waa dhammaadaa. Wuxuu khatar u yahay beeraha, waa baabi'iyaa. Waxaa kaluu dakraa, soo ma arkaysa, dadka madaxa fiidanli, weliba hadday bidaar leeyihiin, eber buu ka dhigaa. In wax iskaga dhiga maahe, waa wada dakriya, madaxuu ka dakri, cirku ka soo daadanaya, moogta cirku ka imanaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.